Waxay dhahday madaxweynaha gabdhihiisa xuquuqta haystaan oo kalaa rabaa. Intaasna wax laisku yidhi maaha, waa nasiib darro, ma aqbalayno. Waxaan leenahay walaasheenna xabsigaa laga soo bixiyo. Haddii laga soo bixi waayo, maantaan hadda joogno maalinteeda haddii xabsiga ku gaarto, waxa waaye maalmahadigu sheegaya amnigaan kuma suulahay iyo kuwa kale oo la shaqaynayo iyo kuwa maanta afkana qabanayo inay hadalno, inay macnaha aragtideena aan hadalno diidan, laamigaa noo ballana. Waxaan ka cabanaynaa, cabashaa nahay, waxaan ka cabanaynaa Sacdiyo oo ku xiran maalintii shanaad miya oo xabsi ku jirto. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed oo maanta waddanka ka jirto, aniga muwaadiniinaa nahay, waana la ogyahay. Warka horaa loo dhahay, wax yaraa ku daraa. Gabadhaasoo eryaalkii ay ka hadashay social media yaallaan. Waxay dhahday madaxweynaha gabdhihiisa xuquuqta haystaan oo kalaa rabaa. Intaasna wax laisku yidhi maaha. Aniga hadda kula hadlaayo, madaxweynaha gabadhiisii wiilkiisa xuquuqta ay ku haystaan dowladda anaa raba. War ma rabnaa?
Maxaa u rabi weyn? Maxaa madaxweynaha ilmihiis ma nihino anaga?
Uniga ilmihiis ma nihino.
Ha, maxaa ummadda
Maanaha kuwa guriga ugu jira ma ilmihiis u yaqaana asiga?
Maraya, annaga dhan waa ilma aabbanoo yahay.
Shalay ma noo dhaarino?
Waa noo dhaartay.
Dadkii aad u dhaaratayana ilmahaadaa nahay. Haddaa noo malaystay iyo haddaa noo malayn, gabadhani waxa ka hadashay ilmahaada xuquuqta haystaanaa rabaa. Unigaa rabna, waana la qabnaa. Intaas inay qof Soomaaliyeed maanta loo hiro soo haween ah, haddana ee shalay bishaan hadda lagu jiro bisheeda habsi iskula jirnay laga soo bixi, inay maanta loo helo waa nasiib darro. Meel lagu hadli karo ma jirto, qof hadli kara ma jirto, qof waa la dhaliili kara ma jirto. Halka hadda joogno xaafadaheennaa joognaa, waxa u imaanay meel aan ku hadan laamiga yaalla waay, ma garateen? Marka heer kastaa la marwayaa. Marka waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan rabnaa wixiina ma rabno. Dowladda beere ma leh, warshado ma leh. Cashuurta aana naga qaado halka milyan ah bishii aan shabno, taasaa beerteeda iyo warshadeeda ah. Dowladdu warshad maa leedahay?
Malahan.
Beere maa leedahay?
Ma jirto.
Unigaa beeraheeda.
Lama ekis dhexdooda.
Inigu aan u shaqaynayn, inigu hal nus dollar naguma soo celiso, nus dollar naguma soo celiso. Inayna adaadiso, afkana qabato, waa nasiib darro, ma aqbalayno. Waxaan leenahay walaasheenna xabsigaa laga soo bixiyo. Haddii laga soo bixi waayo, maantaan hadda joogno maalinteeda haddii xabsiga ku gaarto, waxa waaye maalmahadigu sheegaya amnigaan kuma suulahay iyo kuwa kale oo la shaqaynayo iyo kuwa maanta afkana qabanayo inay hadalno, inay macnaha aragtideena aan hadalno diidan, laamigaa noo ballana. Haddii gabadhaas la soo day waayo, waxaa u sheegaynaa banaanbax nabdeed inay laamigaasu aan isku imaanayno. Haddii kale waxaa idinka codsanaynaa, codsiyaa joogta hadda, gabadha ha la soo deeyo. Gabadha gabar laguma ciyaaro, waxa lagu kaftamana maaha. Gabadha ha la soo deeyo. Aad iyo aad aa umahadsan.
Aniga xabsiyaa saas afduub igu soo geysateen. Waa kaasa gacmeygii waa kuwaas, afduub waay, xasaasiyadda bakteeriyada igu soo dhacday. Ha nagu qasbinaha in cabashayna laamiga ay tagto oo laamiga ka soo qaylina, ha nagu qasbinaha. Aan horta Muungaab inaan la hadla mar horaa diiday, mar horaa diiday, haddana lama hadlaani, hadalkiisaana ma rabo. Guddiga mootaaleyda waxay iskugu imaadeen wax kale maahan, gabar oo shalay oo la xiray oo si sharci darro ku xiran, maanta ku 4 beri, maanta ku 4 beri, maanta ku 5 beri si sharci darro ay ku xiran tahay. Qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay 24 saac in la geeyo sharci. Ta aniga igu dhacday 5 beri yaa xirnay anoo ka hadla shidaalka. Ayadana maanta waxay ka hadashay waxaa waaye, maadaama dadka cabashada bajaajyada la xallin waayey, dadka gobolka Banaadir dhibaatada ku ah oo qabiilka ka dhigay inay ka hadashay. Waxay saxda ay ka hadashay in loo colaadeeyo oo qofka loo beegsado barnaamij cusub waaye. Waddankan waxaa waaye qofka xuriyatul qowl xaqa uu leeyahay, wixii dhibaya inuu ka hadlo. Mootaale arrintooda si kastaa loo xalli waayey, shibaa laga yiri, waa la yasay. Laakiin maamulka dawliga halkan hal fariina ugu diraa: gabadhaas inaad sii haysataan dan liiguma jirto, sharaf daray lii tahay. Annagana ha nagu qasbinaha in cabashayna laamiga ay tagto oo laamiga ka soo qaylina, ha nagu qasbinaha. Mootaaleydaas garabraratada inay laami iskugu imaanaan ha ku qasbinaha. Waxaa inaad ka shaqaysaan isku dayo gabadhaas sidii xorriyaddeeda ku heli lahayd. Maanta gabadhaas si sharci daray u xiran tahay, gurigeeda ma biilahaysiin, wax ma sii haysiin. Waxa ay ka hadashay waa wax sax ah, wax sax ah waxay ka hadashay, sababtoo ah Muungaab ee arrintiisa ka hadashay. Muungaab waa sax, gobolka Banaadir wuxuu dhibaato uu ku hayay ninkaas wax yar ma ahan, wax yar ma ahan. Annaga dhalinta, annaga hoggaankooda ah, manan dhegaysto. Canshuuruu xoog nooga qaadaa, laamiyaduu naga xirtay, jid kasta dhagaxa ku xiran, laamiyaduu naga xirtay, wax walbuu nagu sameeyey. Ana horta Muungaab inaan la hadla mar horaa diiday, mar horaa diiday, haddana lama hadlayna, hadalkiisaana ma rabo. Waxaa halkaa ka codsanaa hay'adaha amniga gabadhaas in si xorriyaddeeda si deg deg u siiyaan, si deg deg ha u siiyaan. Waa gabar hooyo ah, xaqay u leedahay in cabirkeeda wixii xaq ay u leedahay ay cabirto. Waxay xaq u leedahay inay cabirto in loo diido ma ahan. Waxaas arrin ma ahan khayru sharci ah, ma ahan, waa arrin afduub. Wax kale aniga ku sifey kara ma laha. Afduubka aniga oo kale liigeystoo kale camal ma ahana, mid kale gabadhaas kuma xirno. Marka afduubka dhib ma lahan, bilaabo afduubka. Nin kastoo afduub noo geysto oonba mootaaley u geysto amba qof guddiga bajaajyada kamida u geystane, wou noo qoran yahay, maalinaana maxkamad la fuulina. Soo diyaar umaniyo ya? Soo diyaar umaniyo? Nin kastoo afduub noo geysto oo aniga xabsiya saas afduub igu soo geysateen, waa kaasa gacmeygii, gacmeygi waa kuwaas, afduub waay, xasaasiyadda bakteeriyada igu soo dhalatay. Maanta waxaa waay cid iga garaabta ma lahan. Marka waxaa waay afduubka maanta inaad joojisaana fiican, in miiska wada hadalka imaataan. Bajaajley cabashadooda maadan xalinaha. Cabashadooda waxaa ku xaliseen ninka ganacsatada ahaa oo mootada soo dejinay inaad ka hadal siidaan aad ku xaliseen. Taas xal ma ahan. Annaga waxaa diyaar una wada hadal, gabadhaas si deg deg hanagula soo deeyo. Haddaa rabtaan inaad bajaajley la hadashaan, hadalkeeda aad rabtaan, gabadhaas si shuruud la'aan ah hana loo soo deeyo.
Ma ahan maho maxkamad.
Ma waa diideen maxkamad inaad geysaan, waa diideen cabashadeeda. Annaga waxaa waaye hadda waa idaacadaa ka cabahaynaa, maana beri mana la dhahay xaw cabi waaseen. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar bajaajley. Xaa caddaynaya inay tahay gabar bajaajley ah. Anoo agaasimaha guud oo bajaajleyda anaa caddaynayo, waa mootaaley, xaqay u leedahay inay wax daliisho, qof walbana xaqu u leeyahay. Marka joojiyo caburiska, naga dhaafo. Kolley caburiskan dan liim ah, laakiin dadka annaga dhibaatada noo geysta waa noo qoran yihin, waana la xisaabtami doonaa.
Waxaan arkayay Macalin Mahdi oo maanta hadal uu ku hadlay aad iyo aad aan ugu qoslay. Dowladdii horta Soomaaliya, dowladnimadii Soomaaliya noocaasay iska noqotay. Macalin Mahdi waxaan arkayay hadal uu soo jeedinaya, sheegay oo yidhi ciddii dastuurka haddeertaan la dhammaystiray ee weliba labaal muxuu ahaaye haddeertaan muxuu ahaaye in ummaddu inay ku dhaqanto markaan wixii ka dambaysa la sugayo, ciddii baal martaa mise ka soo horjeesataa waa dembi, qofkaa isagana waa dembiile, xabsigaa la dhigayaa. Weliba yani waxaa weye waxaa lagu qaadayaa, yani waxaa weye markaa ayada ah sharciga yani waxaa weeye Macalin Mahdi iyo Xasan Sheekh u dejisan. Kolley dowladnimada Soomaaliya waxay iska noqotay dowlad la leeyahay annagaa iska leh, adiga ma lihid, annagaa iska leh ee adiga ma lihid. Walaal macaan, dowladnimada Soomaaliya haddii aad u malaynaysa in la wada laleeyahay dowladnimada Soomaaliya, Daaroodka markay ku fadhiyaanna iyagaa iskale dowladnimada, oo waxaa weeye cid maanta amarkooda kasoo horjeesan karta ma jirto. Markuu Hawiyaha ku fadhiyana kasii awood badanbo, waayo magaalada Muqdisho badanaa maanta waxa iska leh waa nimanka iyaga ah. Waxaan hadalka intaa kusoo koobaya waxay tahay oo aan leeyahay gabadha miskiinta ha la sii daayo. Gabadha miskiinta ah isqabqabsiga iyo sijiidka dowladnimada Soomaaliya haddeertaan inay dhexda ka gashaa waa qalad. Gabadha iyada ah waxay ka hadashay keliya afkaarteeda ay yani waxaa weye markaa ayada ka dhiibato un nidaamka dowladnimo iyo systemka Xasan Sheekh Maxamuud sida haddeertan wax ugu wada keliya. Hadda waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ugu fadhiisana waxay tahay in la dhaliili karo iyo in la garab istaagi karo, muxaafad iyo mucaarad, laakiin in la xiro weliba gabadha ay muuqaal ay soo duubto ayadoo markaa ayada maalintii la xiri rabay inay inta soo duubto muuqaal ay hawada soo gelisay ay leedahay: "Waxaan idiin sheegaya ummadda Soomaaliyeeday, haddii muuqaal liga soo qarxiyo mise aad igu artaan meelahaas anigoo qaawan, waxaad ogaataan muuqaalaan raalli ka ahayn oo liiga duubay inay tahay." Dowladnimada Somaaliya heerkaasay maraysaa, macnaha in gabdhihii maanta sharaftooda lagu xadgudbayo. Qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Farmaajo iyo hadda Xasan Sheekh maxay isdhaamaan? Farmaajo waagiisina waa taa ogeyn sidaa aragta dadku u galay, wiilka Abshir Gaarana ahaa ninka saa aragta u galay. Maantana waxay taagan tahay ninka Xasan Sheekh ah dhibaatada aragta gabadha miskiinta u geysanayo. Bal adigaan kolley kaaga tegay afkaartaada inuu muhiim muuqaalka inaana kusoo afmeeraya. Intaan muuqaalka mid xii kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiyo.